Waxaan ka soo baxay oo shaqaaluhu ii sheegeen duruuftii markaan ka helay kormeerkaasi in shaqaalaha gobolladu aanay qaadanin wax gunnaa, shaqaalaha Hargeysa oo keliya ay gunnada qaataan. Shaqaalaha Hargeysana waxaa iga soo baxday inaanay isku xuquuq ahayn oo dadku iyagoo isku shaqaa haddana ay lacagtoodu kala duwanayd. Sababta ay ahayd ma garanayo.
Waxaana jecelahay hal mar in sacabka loo tumo shaqaalaha qiimaha badan leh wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Aniga sharaf bay ii tahay inaan agaasimihii guud ee wasaaradda noqdo.
Munaasabad ballaadhan oo ishuwan oo munaasabado kala duwan oo isbiirsaday ay isugu jirta. Waxaa ugu horeysa dabaaldegga iyo abaalmarinta shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ee sanadkii 2025 howl adeega muujiyey, kartida muujiyey, isla markaasina hadafka wasaaraddu ay lahayd soo gaadhsiiyey. Waxay iyadna ku jirta sagoontinta shaqaalaha sanadkani ka mid noqonaya howlgabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ku jirtaa waxqabadka wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadahaas ayaynu caawa u dabaaldegi doonaa.
Runtii aad iyo aad baan halkan ugu faraxsanahay inaan hortiina taagnaado. Sharaf weyn bayna ii tahay in shaqaalihii weynaa ee wasaaradda oo ka kooban gobollada dalka iyo xarunta Hargeysa iyo madaarka Cigaalba inaynu halkan insha Allahu tacaala ku xafladaysanayno, soo bandhigayno waxqabadkii sanadkeennii hore, abaal marinayno dadkii aynu u garanay inay waaxyaha ay ka tirsan yihiin shaqo weyn ka qabteen, siina sabootinayno dadkii inaga galay howlgabka. Hadalka intiisa badan mas-uuliyiinta iga dambeeya wasaaradda ayaa jeedin doona. Anigu waxaan jeclahay inaan marka koowaad idiin mahad celiyo. Sanad qiimo badan baynu soo wada qaadanay dhammaanteen. Halkan quruxda ka muuqatana waxa weeyaan awooddeeda iyo karaamadooda isku geeyey shaqaalaha weyne halkan fadhiya. Waxaana jecelahay hal mar in sacabka loo tumo shaqaalaha qiimaha badan leh wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Aniga sharaf bay ii tahay inaan agaasimihii guud ee wasaaradda noqdo, shaqaalahan quruxda badan leh ee tayada iyo kartida isku darsada inaan la shaqeeyo.
Hadalka maadaama in badan aynu fadhinay, waxaan mucdiisa iyo nuxurka hadalka iyo khudbadda taariikhigaaba u daynayaa oo nagu matala wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Waxaan doonayaa caawa inaan halkan fursad uga faa'iidaysto, maadaama shaqaale weynaha wasaaradda duulista iyo hawada oo halkan agaasimaha guud ka xusay, inaanna caawa halkan kusii sagootiyo shaqaalaha caawa aynu halkan kusii macasalaameynayno ee munaasabaddanna leh qayb ka mid ah oo aan leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa shaqaalaha caawa aanu sii sagootinayno, maadaama guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna inala joogo, waxaan idinka codsanayaa inaad sii istaagtaan, sacabka u tunno. Caawana kolley halkan xaflada waxaa lagu siin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadiyadaa lagu siin doonaa. Markaa waxaan halkan leeyahay oon leeyahay in yar istaaga si aanu idiin xusno shaqaalaha caawa aanu sii sagotinayna, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha kale ha la istaagaan, shaqaalaha kale ha la istaagaan. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaanu xasuusan doonaa, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasiir golaha wasiirada iyo shaqaale weynaha iyaguna la xusay ee la istaagay. Shaqaalaha waxaanu ku xasuusan doonaa taariikhdii ay ka sameeyeen madaarada dalka ama wasaaradda duulista iyo hawada. Siduu sheegaya Caddaani, wakhti adag bay soo mareen. Wuxuu iminka Yuusufiin sheegayey iyadoo diyaaradda cumaamad lagu soo dejiyo oo uu cumaamadda ama go' la lulayo lagu soo dejiyo diyaaradda, ayuu iminka Suldaan Yuusufii sheegayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha wasiirada, Xasan Macalin unbaa loo salaamaa, wasiirka dowladaha hoose ayaanu salaamayaa. Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay inaan xafladayda kala soo qayb galo. Wuxuu baan u istaagay inaan idhaa hambalyo. Arrintan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ee agaasimaha guudna ay sameeyeen waa arrin ku dayasho mudan. Wasiir, waxaan kuu sheegayaa wasaaradaha kaloo dhan waxaanay haysan oo aad maanta haysato. Waa Suldaan Yuusuf, Allaha sahlo, waa suldaanka dheer tahay runtii wasaaradaha kale. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Hadalkaygu wuu koobnaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laba qodob baan xafladdan uga soo qayb galayo. Anigu mudane golo deegaan oo degmada Berbera ka tirsan baan ahay. Inaan ka marakaco shaqada halkaa laga sheegay wasiirku degmadii Berbera xafiiskeedii inuu qurxiyey, oo wasaaradda duulista ee madaaradu tahay wasaaradda ugu xafiiska qurux badan leh ee Berbera ku taalla marka macalmaaliyadda lagu daro. Aad baan wasiirkaagaga mahadnaqaynaa. Shaqaalihii joogay oo muddo dhowr iyo toban sano ah iyo kuna aan jaanis u helin oo airportkii xidhnaana inuu iyadana dhiiri geliyey oo waqti la qaatayna, taana waan kaaga mahadnaqaynaa. Wasiir, annaguna halka waxaan kaaga ballan qaadaynaa inaad wasaarad ahaan dhismo rasmiya uga samayso magaalada wasaaradda, inaanu dhulkiyo diyaara, anigoo meeyarka afkiisii ku hadlaya oo counsilka afkiisii ku hadlaya, inaanu dhulkiina ku siino, wasaaradduna ay soo degto dhismaha.
Marka hore waxaanu hambalyeynayaa shaqaalaha halkan lagu abaalmariyey iyo kuwa kale ee dadaalayba waanu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Madaarkeenu waa muraayadda dalka. Horumarka ka socda wanaagsanna waxaan rajaynayaa intaan ogahay sanad kadib ama 2 sano kadib inuu la tartami doono madaarada caalamka haddii Ilaahay ka dhigo.
Runtii xafladdan caawa waxay markhaati iyo marafo ka tahay sida madaxda wasaaraddu ay shaqaalaha ugu dadaasho. Tamarta iyo dadaalka xafladdan la geliyay baynu ka arkaynaa. Sidoo kale waxaa runtii ka muuqata waxqabad iyo dadaal iyo muddadaas sanadkaa inayna nasan qaranka iyo dhammaan Somaliland saaad u sharafteen iyo saaad magacyada kor ugu qaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku mahadnaqaynaa wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkaba. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si gaar ah dadaalka iyo nafuridda ay ku muujiyeen xagga shaqaalaha, sidii barnaamij ka muuqatay, iyagoo sheegay in gunooyinkoodii iyo mushaharooyinkoodii ay wax ka beddeleen, inay wax ka beddeleen goobihii ay ku shaqaynayeen, iyo sidoo kale xafladdan caawa quruxda badan ay u qabteen shaqaalaha wasaaradda iyo guud ahaanba shaqaalaha kale ee hadda shaqada ka nasanaya. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadsantihiin.
Waxqabadka wasaaradda waxaa nagaga filan documentary-ga halka aynu ku daawannay oo runtii qiiro lahaa. Waxaana aad iyo aad runtii caawa uga helay markaanu halkaa fadhinay, golihii wasiirada laftigoodii baa isku qabtay oo yidhi halkan aynu daawanaynaa ma madaarkii Dubayba? Runtii farxad weyn bay ii tahay muddo yaroo kooban oo sanad gaadhaysa. Runtii maamulka madaarka uu hogaaminayo soodhahayga walaalkayoo yar baan idhaahdaa Fu'aad, iyo runtii wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, waxqabadka dhabta ah ee la taaban karo halkaa inooga muuqday inay soo bandhigaan shaqaalaha cuduudda leh, qiimaha leh, quruxda badan ee habla iyo inamale ee aan anigu ka markhaati kacayo soo dhoweynta qiimaha leh markaad madaarka timaadid ee akhlaaqda iyo aqoonta ku salaysan ee ay ku qaabilayaan dadka faraha badan leh ee ka soo degaya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Tii waxqabadka wasaaradda sanadkii waxay qabatay iyo sagootinta ay sagootinayso shaqaalihii howlgabka ka noqday wasaaradda, labadaba hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Si fiican baan idinku bogaadinaya labadaba. Waxqabadkuna waxqabad muuqanaya buu ahaa. In la sii sagootiyo kooxihii howlgabayna iyana waa hambalyo. Wasaaradaha kalena waxaan leeyahay iyana sidaas oo kale hawsii sagootiyeen. Kolley aniga wax badan ma hayo, saddex baa iga retire garoobay aniga, saddex qof oo keliya oo shaqaalaha uu dhalinyaro isaga badan yahay. Waana nolosha iyo xeerarka aynu dhigannay yaa sidaa qoraya. Cid la nacabay oo shaqo laga saaray ma jirtee, systemkaynu dhigannay baa inaynu uu sidaa ahaado.
Waxaynu abaal marinaynaa oy wasaaraddu abaal marinaysaa shaqaalihii ku guulaystay wanaagga sanadkii aynu soo dhaafnay 2025.
Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud hoggaamintooda oo muujinaya waxqabadka ay sameeyeen, isku duubnida, wada shaqaynta, team work-ga iyo sida shaqaaluhu isku duuban yihiin hoggaamintooday ka muuqataa. Waa uga mahad celinayna. Waxaanu leenahay sida dadku markay wada shaqeeyaan midba midka kale u buuxinaya. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan waaxeedyada iyo shaqaaluhu markay wada shaqeeyaan midba midka kale u buuxinayaa, meeshii bannaantay buuxinayaan, waxqabadkaa muuqanaya, guul baa la gaadhayaa markay dadku sidaa u wada socdaan. Waa uga mahad celinayaa. Kolley wasiirro badan baa la marti qaado, nin waliba uu yimid ma jira. Wasiirradu way cudur dartaan marka wasaaradaha kale marti qaadaan, iyagu maadaama madaarkii jooga nin walba wuxuu isleeyahay halkii baad sii maraysaa ee waa inaad isxaadirisaa. Sababtaasaan halkan u wada nimidnay. Wasaaradda waxqabad badan baa ka muuqda sanadka, wax badan bay qabteen.
Aad u hambalyeynayaa wasaaradda duulistii hawada oo caawa halkan ku soo bandhigay ama ku qabtay munaasabad ka kooban saddex ujeedo: waxqabadkii wasaaradda, abaalmarinta shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale shaqaalihii howlgabka galay oo halkan lagu sagootinayo. Wasaaradda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo wasaaradda. Runtii markaynu daawanaynay documentary halkan lagu soo bandhigay, waxaa muuqatay waxqabad aad u fara badan oo wasaaraddu ay samaysay, hadday tahay horumarinta kaabayaasha duulimaadyada iyo dhismaha xuduudda shaqaalaha iyo waxyaabaha kale ee runtii ka muuqday documentary-ga. Anigoo og duruufta ay wasaaraddu ku shaqaynaysay sanadka 2025, oona ogeyn xukuumad cusub iyo waxyaabihii mudnaanta u lahaa iyo miisaaniyadda ay ku shaqaynaysay oo miisaaniyaddii 2023 ah inaanay islahayn. Runtii dadaal badan bay wasaaraddu muujisay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxqabadka faraha badan ay qabteen.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee sida heerka saraa loo soo abaabulay oo runtii lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu shaqada fiicnaa sanadkii tegey ee 2025-ka. Aad baan ugu faraxsannahay, waanuna hambalyaynaynaa. Shaqaalaha midun baan leeyahayoo runtii sharaf ka weyni ma jirto qof shaqaalaha in la qiimeeyo oo maad aragtay shaqo wanaaggii uu qabtay lagu qiimeeyo laguna abaal mariyo shaqo wanaaggiisii. Waa sharaf bay idiin tahay. Runtii aad baad ugu ammaanantihin, waad ku hambalyaynaynaa. Wasaaradda uu wasiirku ugu horreeyo iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahana waxaan ugu hambalyaynaynaa shaqadaa fiican intii xukuumadda wasiir waxqabad ay jirtay ee la taaban karo ay qabteen. Dukumentigaa quruxda badan leh ee runtii markaan daawanayno, sida wasiirku sheegay, dee waxaan u maleynaynay in naloo soo sawiray dee adduunweynihii kale. Wasiirku aad buu ugu ammaanan yahay. Airportku runtii waa sumcadda Somaliland, muraayadii weeyi, waa halkii laga soo gelaya weeyaan. Dadkeena Somaliland iyo ajanabiga markay soo galaan waa meesha lanagu qiimeeyo weeye. Waxaa laynagula dhaqmayaa markaa weliba dadka ajanabigii markay Somaliland yimaadiin wixii lanagu arko. Iminka sharaf baa inaga muuqata, qurux baa ka muuqata, airport caalami u egyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu simay caawa mar labaad inaynu isugu nimaadno kulan weynaha shaqaalaha Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada. Waxaan u mahadnaqi doonaa marka koowaad xubnaha golaha wasiirada ee munaasabadda inagala soo qayb galay, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, shaqaale weynaha Wasaaradda Duulista Hawada, madax dhaqameedka, saxaafadda, qof kasta oo halkan jooga waxaan ku salaami doonaa magaciisa iyo maamuuskiisa. Intaa kadib, farxad bay ii tahay 13 bilood oo wasaaraddan aan ka tirsanaa, bahda wasaaradda duulista aan ka tirsanaa, wixii inoo qabsoomay farxad bay ii yihiin, wixii inaga dhimanna waan ka cudur daaranayaa, wixii kale ee Ilaahay idankiisana waxaan rajaynaya inaynu halka dambe ka gaadhi doono. Maadaama hadalku uu badnaaday, wakhtiguna dheeraaday, wakhtigaan soo koobi, wakhti badan idinkaga qaadi maayo. Wasaaradda Iyo himiladeeda iyo wixii noo qabsoomay documentary-ga lagaga hadlay. Maadaama ay tahay munaasabaddu munaasabaddii shaqaalaha, shaqaalahan wax yar ka odhan doonaa. Markii wasaaradda aan la wareegay 2024 bishii 12aad, wixii ugu horreeyey ee aan ka fikiray wuxuu ahaa shaqaalaha meesha ka shaqeeya duruufta ay ku shaqeeyaan maxay tahay. Waxaan u yeedhay agaasimaha maamulka iyo lacagta, waxaan weydiiyey shaqaaluhu goormay qaataan waxooda. Waxaan filayaa bisha dhowr labaatankeed baan la wareegnay, maalmahaasunbay bishaa lacagteedii qaateen. Amarkii ugu horreeyey xafiiskay ka soo baxaa wuxuu ahaa inay shaqaaluhu lacagta qaataan wiigga ugu horreeya bisha, haddii bisha kowdeeda aanay qaadan karin bishanteeda inaan dhaafin. Anigoo markaa ka fikirayay in duruufaha dadku ay ku shaqaynayaan ay qayb ka tahay inay waxooda xilli ku habboon helaan. Waxaa ku xigay inaanu kormeer ku samaynay dhammaan xafiisyada wasaaradda, hadday tahay Hargeysa, madaarka Hargeysa iyo kuwa gobollada, oo aanu la fadhiisanay dhammaan shaqaalaha kala duwan madaarada iyo wasaaradda. Waxaan ka soo baxay oo shaqaaluhu ii sheegeen duruuftii markaan ka helay kormeerkaasi in shaqaalaha gobolladu aanay qaadanin wax gunnaa, shaqaalaha Hargeysa oo keliya ay gunnada qaataan. Shaqaalaha Hargeysana waxaa iga soo baxday inaanay isku xuquuq ahayn oo dadku iyagoo isku shaqaa haddana ay lacagtoodu kala duwanayd, sababta ay ahayd ma garanayo, sidoo kalena ay kala hooseeyeen, qaarna aanay qaadanayn. Waxaa kaloo iyadana ka soo baxday shaqaaluhu inaanay haysanin gaadiid lagu qaado, oo markaa wax u shaqaynaya madaarka gawaadhi kira ah oo afara ayaa shaqaalaha qaadi jiray. Gawaadhi madaarku leeyahay shaqaalaha lagu qaadi jiray. Waxaan go'aamiyey markaa markii ugu horreysay in dhammaan shaqaalaha madaarada iyo wasaaraduhu ay dhammaantood qaataan xuquuqda, waanay qaateen laga bilaabo markii aan la wareegnay January 2025. Waxaa kaloo iyadana aan isku dheeli tirnay inuu qof waliba helo xuquuq la mid ah qofka uu la shaqada yahay ee la darajada yahay ee la aqoonta yahay inta uu qaato. Waxaa kaloo iyadana samaynay inaanu kordhinno dheefta ay qaataan shaqaaluhu. Qof kasta oo halkan fadhiya sanadkii hore waxaa loo kordhiyey lacagta uu qaato gunnada, iyadoo duruufta ay shaqaalahani ku shaqeeyaan ay ka duwan tahay shaqaalaha kale ee wasaaradaha kale, oo sidii laga warramayey ay yihiin shaqaale habeenkii shaqada soo gala 3da habeennimo kana rawaxa 6da habeennimo. Ma jiro wasaarad kale oo shaqaalaheedu ay shaqeeyaan 3da habeennimo ilaa 6da maqribnimo inta udhexaysa. Waxaa kaloo sanadkan loo hirgalay in dhammaan gaadiid ku filan madaarka iyo wasaaradda loo iibiyey, oo maanta dhammaan wasaaradda iyo madaarada gawaarida joogta dowladdaas kale qarankaa leh, mana jiro gaadhi kira ah oo wasaaradda u shaqeeya. Intaa haddaan kaga tago waxyaabihii nooga qabsoomay dhinaca duruufaha shaqaalaha, waxaan qirayaa haddana weli inay baahi badani jirto oo muxuu ahaa ay shaqaalahani mudan yihiin daryeel intaa ka badan inay helaan. Aniguna waxaan ballan qaadayaa marba intii ay duruufta dhaqaale inoo saamaxdo inaynu wax ku dari doono haddii la yidhaahdo. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sharaxay iyo agaasimaha guud ee shaqaalaha qiimeynta lagu sameeyey shaqaalaha wasaaradda. Sida la sheegayna dhammaan shaqaaluhu way dadaaleen, hase yeeshee waxaa laga maarmaana mar walba in la xuso in ka mid ah intii dadaashay ama intii ugu sarraysay dadaalkooda. Shaqaalaha caawa aynu abaal marin doono waxay ka kooban yihiin 33 qof. Waxay heli doonaan xusitaan ama recognition ama aqoonsi, in qofka walba loo aqoonsado dadaalkii shaqo ee uu sameeyey ee uu qaybtiisa ama waaxdiisa uu ku matalayay. Waxaa kaloo shaqaalahaasi heli doonaan qadar lacaga oo iyaguna ay heli doonaan oo la socdo shahaado sharafta. Waxaa kaloo iyaguna jiri doonaa oo shaqaalahaasi 33-ka ah dhexdooda la dhigi doonaa bakhtiyaa nasiib uu wax weyn ku jiro, maadaama aan dhammaantood la siin karayn. Waxaanu go'aaminay inay bakhtiyaa nasiibkaa qof ka midii ku guulaysto, insha Allahna wax weyn oo ku farxo ayaa ka soo bixi doona. Intaa haddaan kaga tago sanadkii dhammaaday arrimaha shaqaalaha wixii aanu ka qabannay iyo qiimeynta iyo abaalmarinta, waxaan doonayaa inaan sanadka 2026-ka iyadana maxaa shaqaalaha wasaaradda u qorshaysan ee aan ugu talagalnay.
Haddii sanadkii hore xaggii gunnada aan wax ka qabannay, sanadkan waxaanu iyadana go'aaminay in laba shay shaqaalaha loo qabto oon caawa ugu bushaaraynayo. Ta koowaad waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradda waxay heli doonaan kaalmo caafimaad laga bilaabo sanadka. Kaloo iyaguna jira tababaro xirfadeed oo ay heli doonaan shaqaalaha air navigationka, AIS-ka, ATC-ga, firefightingka, dhammaan shaqaalaha technicalka iyaguna waxay heli doonaan tababaro xirfadeed oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba leh, iyagana waa laga wadaagi doonaa.